Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Haladayga waadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, annagoo hadba kusoo casuunaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka guud ahaanba bulshaweynta Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa marti ugu ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo si xoog uga mahadnaqaya si wakhtigiisa qaaliga ugu horreyn uga qayb qaato barnaamijkan Haladayg. Waxaana xaggan aan ku weydiin doonaa su-aalaad kala duwan oo la xidhiidha aasaaskii xisbigan mucaaradka ah ee UCID ee uu kusoo biiray, halkii ay Faysal Cali Waraabe isku barteen, iyo weliba waxyaabihii lagu heshiiyey iyo waxaa xal u noqon karaa xisbiga mucaaradka ee UCID xaaladan haatan uu ku jiro. Marka hore Jamaal, waxaan kusoo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Haladayg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mr Kuraasi iyo bahda Horn Cable TV, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga qaadnay ee mudane musharax. Bal marka hore intaanan su-aalaad kala gelin, bal waxaad faahfaahin kooban iga siisaa Faysal Cali Waraabe see isku barateen, markii ugu horreysa aad kulantaan goormay ahayd, markii ku xigtay ee aad ka wada hadasheen xisbiga eedna goormay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysal Cali Waraabe ilaa muddoba waa isnaqaanay intaa dee uu siyaasadda ku jiray. Maxay ahayday, nin aan saaxiib nahay baa iskaaga baray. Faysal aad buu telefoonka iigu soo diri jiray inta badan oo ila socotin jiray kulba wararka Somaliland iyo arrimaha ay wax marayaan. Talooyinna waa weydiin jiray oo markaan anigu bank ka shaqeynaya waddanka jooga Ivory Coast la yidhaha aan deganaa, ilaa markii dambe dalka Tanzania aan soo degay. Waxaa dhici jirtay markaa marka uu Faysal dee ila waa nin siyaasad ku jira, caawimo u baahan, hoose xag dhaqaale iyo xag talooyinba, wixii aan ka geysan karayo kulba waan ka geysan jiray, anigoo aan xisbigiisa ka tirsanayn, xataa xilligaas xisbiga UCID aan ka tirsanayn, xilligaana taageeri jiray, weliba xisbiga UDUB aan taageeri jiray, ayaa haddana aan mar walba madaxda kale ee xisbiyada kaleeto aan soo dhaweyn jiray. Dhaqaale ahaan haddii doonayso aan ku taageeri jiray, hadday noqonayso xisbiga maxay ahayday UCID iyo Kulmiya labadaba. Xisbiga xaakinka xiriir fiican baa la lahaa oo Daahir Riyaale, madaxweynaha, madaxweyne Daahir Riyaale waan kusoo dhaweyn jiray markii aan joogay wadamadii kale Afrika aan deganaa. Laakiin iyagu dee xisbi xaakinkii ba ahayn, wax dhaqaalaha dee nogama baahnay. Laakiin xisbi Kulmiye iyo xisbiga UCIDba labadaba waan xag dhaqaalaha waan ku taageeri jiray oo ku dhiirigelin jiray in dimuqraadiyaddu ay dee dalka ka hirgasho oo ku wanaagsanaato ayaan maarata ka qayb qaadan jiray.
oo soo dhaweyn
Marka halkaasaan horta markii ugu horreysay dee Faysal xiriir ku lahayn. Markii dambe aan anigu siyaasadda si toos soo galay, xisbiga UDUB waan soo galayna, maxay ahayday, markii dambe dee aad ogeed xaaladii xisbiga UDUB iyo dhibaatooyinkii ka dhacay kadib, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo markaa weli aan shaqada ka tegin, laakiin xisbiga UDUB dee musharax ka ahaa oo tartankiisii, hawlihiisii, xaaladiisa ku jira, ayuu mudane maxay ahayday Faysal Cali Waraabe ila soo hadlay, dibadda igala soo hadlay. Markaasuu igu yidhi, "War waan arkayaa oo xisbiga UDUB dee dhibaata, annaga qudhayaduna caawin baan u baahannahay, hiil baan u baahannahay, oo dee UCID oo markaa kala jabtay, xisbigiina uu aad u wiiqimay, oo markaa urur tartan ururana la gelaya, oo markaa urur uu kusoo haray," ayuu Faysal la soo hadlay. Igu yidhi, "Warniyow, de halkan ba musharaxa doonaysid waanu kaa siinaynaaye, annagana nacaawi oo xisbiga nala soo saar. Xisbigana de wuxuu u baahan yahay in aniguna maaragtay dhaqaalahaan hadday noqoto waan burburay, hadday noqonayso maxay ahayday dadkiina iyo wax badan siyaasadda kusoo jiray iyo dhibaato badan oo iga soo gaadhay xisbiga UCID. De waa tartan cusubna waa la gelaya, ururo gelaya, ilaa 15 bay markaa marayay." Markaa Faysal isagaa ninkii initiativeka markii ugu horreysay, dee tallaabadii ugu horreysay ninka qaatay ila soo xidhiidhay isagu ahaa, ee igu yidhi, "Waan ku soo dhaweynaynaa, bal noo kaalay." Runtii shukaansanayay markaa dee ila hadlaayay lahaa, "Warniyo, aynu wax isku darsanno." Markii dambe arrinku markuu halkaa marinayo, dhowr jeer baa markaa Dubay baan ku kulannay aniga iyo Faysal iyo Cali Guri. Maxay ahayd, haddana wada hadallo ayaan markaa ana waxaan ku yidhi, "Warniyow, talaan u baahanay fara badan inaan waddankii ku noqdo, asxaabtaydii UDUB ila socotay la tashado, odayadii iyo dadkii taageerayeyna la tashado. Markaa dee bal aan waddankiina isugu nimaadno." Waddankii baan kusoo noqday, halkaan imid. Markaa weli shaqada kamaan tegin. Markaa xilligaas June bay ahayd 2012-kii. Adigu wada hadallo kadib socda, markii aan dee odayadii dhaqanka iyo dhalinyaradii waxgaradkii la tashaday, runtii shaki badan bay ka muujiyeen Faysal Cali Waraabe oo lahaayeen, "Waxaanu ka baqanaynaa inuu nin isbeddel badan uu noqdo."
Midyahana aad bay uga socotay berigaasoo waxaa la lahaa yaanu Jamaal waxba ku darsan Faysal, laakiin anagu aanu calaalo adagnay. Odayaduna waxay yidhahdeen, war waxaan u baahannahay Faysal cilka cid garanti naga siisa, ama Faysal dee tiraahda maaragtay dee xadhigiisii baa loo baahan yahay, oo dee odayaashiisi Faysal odayaashiisuu soo kaxaystay dhaqanka. Waan maqlayay maalin isagoo interview bixinaya oo leh odayaashu aniga maxay iga qaadayaan, salaadiinta maxay iga qaadayaan, Jamaal soo kaxaysanaya. Salaadiintaasi iyo odayaashaasi oo Xaaji Cabdiwaraabe ugu horreeya waa raggii uu soo kaxaystay weeyaan Faysal, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo odayaasha runtii sharafta leh ee wanaagsan ee beeshiisa ah ka tirsan, waa raggii uu Faysal soo kaxaystay ee nagu qancinayey ya inaan Faysal wax la gallo. Marka odayadii dhinacayga ka socday iyo waxgaradkii dhinacayga ka socdayna waxay yidhahdeen ilaa aan odayadaa aanu aragno oo ay heshiiska markhaati ka noqdaan wax ma dhacayaan oo ku taageeri kari mayno, sababtaa Faysal baan ay calaamad su'aal ay runtii xilligaasi saareen.
Waxa ma dhacayaan. Waan gartay. Waan gartay.
Marka sidaasi markaa horta ay ku bilaabantay. Markay ku bilaabantayna waxaa dhacday in aanu intaan heshiiska aan la gaadhin oo aan publicly la tegin in guri magaalada Hargeysa ku yaalla aan ku kulannay, odayadii dhinaciisa ka socday iyo odayadii iyo aniga waxgaradkii dhinacayga ka socday aan isu keennay, markhaatina lanoo noqday. Xaaji Cabdiwaraaba Somaliland ugu weyn oo markhaati buu noo ahaa maalintaa wuu fadhiyey, waanad weydiin kartaa isaga laftirkiisa. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir yaa Boqor Raabi, Xildhibaan Dheeg, rag waaweyn oo mug leh oo dhinaciisa ka socda ayaa meesha joogay.
Ayaa ku jiray.
Dhinacayga kadaalig dad waaweyn baa joogay. Waana waxaa la yidhi akhriya bal heshiiskaa ku heshiiseen. Heshiiskii baanu akhrinay, ha lagu duceeyaa la yidhi. Meesha waxaa ducadaa akhriyey Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe Ilaahay ka raalli ahaadee, oday weyn oo sharaf leh ayaa halkaa kaftan badan ka geystay. Maxay ahayday markuu arrinku halkaa maray ayaa aan anaguna heshiiskii si sharci ah oo xisbiga ka dhignay markaa, oo aan July 12-keedii, sida dadka muuqaalada iyo xafladahana cajaladahana ku jiraan YouTube iyo meel walba, aanu heshiis weyn oo ummadda Somaliland oo dhan markhaati ka tahay ayaan isugu nimid oo aan ku galnay Hotel Ambassador, ya oo dadkii dee joogay markhaatiyaasha ahaa cid walba joogto Somaliland, caalamkuna oo dhanna na wada daawanayay, anagoo Faysal iyo anigoo saxeexinay qodobada heshiiskana la akhriyey. Xisbiga UCID horta marka xisbi maaha oo urur buu noqday, urur buu noqday. Xaaladiisa aad bay u kharibnayd, xisbiga wuu kala jabay, inta badankiisiina waxaa gurtay oo u degarogtay xisbiga Wadani. Marka caawin ma u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen xisbi cid dardar gelisa. Urur buu noqday, wuxuu la tartamayaa 15 urur. Marka horta xisbiga UCID ee Injineer Faysal Cali Waraabe bilaabay ya 10kiisii sannadood waxay ku ekaayeen 2012-kii, urur buu isu bedelay. Markan waa xisbi cusub oo lasoo saarayo, labelkaanu siinayna wuxuu ahaa New UCID.
New UCID.
Kamaanaan bedelin xisbiga magaciisa officialka xisbiga UCID, waanu ku daynay, sababta waxaanu doonayna magaciisa inuu sii jiro, legacygiisa sii jiro, heshiisyadeeda ka mid ahayd. Injineer Faysal Cali Waraabe guddoominimadiisa aan u dayno, isagana uu guddoomiye noo sii noqdo, laakiin xisbiga dhiga cusub lagu shubo, musharaxiin uu yeesho. Faysal Cali Waraabe waa lagu ammaanay markaasi, oo dad badan baa u arkayey dee in nin siyaasadda wax ka bedelay inuu yahay, nin dadka aan waxba ku dhegin inuu yahay, inuu haneeyey inuu yahay. Laba jeer hore Faysal tijaabiyey oo doorasho galay, labadii jeer horeba kuma guuleysay. Marka Faysal waxa muhiimad ahayd oo maalintaa khudbadiisa wuxuu ka akhriyey uu yidhi, muhiimaddu ma aha inaan anigu kursiga keligay fuulo, muhiimaddu waxa weeyaan buu yidhi, siduu hadalladiisa u dhigay waana yeelay iyagoo muuqaala, muhiimaddu waxa weeyaan in xisbiga aan kusoo tabcay dad uu ka soo baxo oo xukunka talada uu qabto, oo mabaadi'dii aan hayey anigu aan hayey dad kale oo fuliya ay jiraan. Waa hadalladiisii.
Marka loo imaado wixii aad ku heshiiseen
Waxaan ku heshiinay.
adig iyo Faysal, bal qodobo uga taaba bulshada waxyaabihii heshiiskiina ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan, way yaalan qodobada iyagoo qoraala, iyagoo saxeexan, iyagoo muuqaalna way yaalan. Qodobada waxaa ka mid ahaa in intaan horta qodobada ku darin xeer 14, xeerka Somaliland shuruucda xisbiyada iyo ururada, waxaa ku yaala in xisbi ururadu ay isbahaysi geli karayaan oo iyagoo hab isbahaysi ah ay markaa xisbi noqon karayaan. Marka anagu garab ka soo go'ay xisbigii UDUB ayaan deehay, garabka iyagaa iyo UCIDii hore ayaa isku biiray, New UCID ayaan markaa u bixinay, isbahaysiga cusbaa.
Ayaadna baxa.
Oo aan naanays uga dhignay xisbigii UCIDna magaciisa u daynay, laakiin isbahaysiga labelka naga dambeeya ood arki doontaa in xataa nimanka golaha deegaanku ay ku cararayeen wuxuu ahaa New UCID buu ahaa ama UCIDda cusub haddii af Soomaali ahaan loo bedelo.
New.
Marka qodobada ku heshiinay waxaa ka mid ahaa in golaha dhexe 100 iyo 100, 100 uu soo magacaabo Faysal iyo 100 anigu aan soo magacaabo, 51 reserve-na uu noo noqdo oo hadhow dadka nagu soo biiriyay aan gallo. Waxaa ka mid ahaa xisbiga waxaa loo kala jaray laba: hogaanka xisbiga iyo musharaxiinta. Hogaanka xisbigu iyaga xisbiga wadaya waxa weeye waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyaha guud iyo ayaa la dhaha hogaanka xisbiga. Musharaxiinta doorashada ugu tartamaysaana waa gooni. Xisbigu labadaa waaweyn ee garab ayuu kala yeeshay. Hogaankii xisbiga waxaa hoggaaminaya Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxiintiina anaa markaa hormood u ahaa. Marka hogaankii xisbiga markaa dad baan ku darsanay annaga oo laba position oo ka maqnaa oo xisbigu aan markaa weli buuxin ay noqoto markaa inaan anagu soo magacaabno, anigu aan buuxin. Marka labadiiba anaa markaa buuxiyey. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha saddexaad oo aan u magacaabay markaa oo de xisbiguna uu ansixiyey, Mujaahid Cali Guray, iyo xogeyaha guud oo aan markaa xilligaas u magacaabay Axmed Yuusuf Ismaaciil Axmed Keyse, Oo iminka wasiir ku-xigeenka ah Arrimaha dibadda.
Axmed Geese. Arrimaha dibadda.
Marka oo markaa garabkii igala yimid Udub ka mid ahaa. Marka sidaasaan horta aanu heshiiskayga ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd in musharaxa rasmiga ah ee madaxweynaha uga tartamaya jegada madaxweynuhu aan anigu noqdo, aniguna aan soo magacaawdo ninka ii noqon doona Ku-xigeenka aan anigu soo magacaaban doono ayay dee ahayd sidan dee maarata ila marka waa urur, waxaa la doonayaa in markaa dee xisbi uu noqdo oo xisbi sidaa lagu galo, inkastoo weli xisbi UCID weli laysankiisii weli sidii uu sida u haysta ilaa dee, laakiin waa xisbiga markaa waayi doona haddii aanu ku guulaysan tartanka xisbinimada.
Ku-xigeenka.
Marka anigu isla markii isla maalintiiba waxaan magacaabay, isla goobtiiba heshiisku ka dhacayba, musharaxa madaxweynaha waan magacaabay. Laba xubnoodoo kalena waan magacaabay oo ka mid ahaa xogeyaha guud iyo nin kaleeto xogayaha aanu magacaabay. Marka sidaasan horta aanu isbahaysigii ku bilownay UCID. Isbahaysiga aan ku bilownay annaga wax lacaga iyo waxba toona maanaan kala dee kala qaybsan oo dee lacag iyo waxba toona lagama doon, laakiin xisbigaa lacag u baahnaa, xisbigaa dhaqaala u baahnaa lagu dhiso. Waad garanaysaa doorasho la gelayo waxa weeye dhaqaale aad u fara badan bay u baahantay. Marka uu Faysal dee aan dee wada hadlaynay, Faysal wuxuu yidhi: "Warda anu dhaqaala ma hayo, zero baan ka taaganahay, xataa xafladda imika la qabanayo anu waxba idin kalama bixin karay." Maxay ahayday dee waana xisbigiina, xisbigana dhista, dhaqaalihiisana bixiya. Haddaad doonaysaan inaad musharaxiin ka noqotaan rasmiya, dee horta xisbiga soo saarta, waydinkaas dee shaqaysta. Saasuu nagu yidhi guddoomiyuhu. Marka dee annagaa xoog iyo maal iyo muruqba dee gelinay oo ilaa galbeed ilaa bari ragga dee gooshayey istegayay dee annagaan ahayn, dee guddoomiyaha muu ahayn.
Waan gartay.
Dadka musharaxiinta, dadka golaha deegaanka ku tartamayay xisbiga, nin walba annagaa gurigiisa ku garaacno, annagaa keenay, annaga magacayga iyo karaamadayda sharafteyda ku yimid qofku ninka golaha deegaanka iska sharaxaya.
Marka maxaa isbedelay markii dambe? Wixii ni maxaa bedelay?
Haddaba markaa hadda processka aan kuu galay, wixii markaan ku heshiinay dee waxay doonaysaa wixii in la sharciyeeyo, haddana sharcigii sharcigii dalka haddii la mariyo. Horta markii hore waxaanu gallay dadaal aada ayaanu gallay. Waxaan waa bal horta intaanan sharciyo xubtoon aanan ku warwareegin, bal horta dadka yaa laynaga kala boobin, sababtaa markaa waanu dambeynay annagu. Ururada kale oo dhow naga horreeyeen, sanad sanad iyo bay qaarkood kaambeynka ku jireen. Dadkii waa lakala maaragtay, dadkii musharaxiintii dee soo baxaysa bas. Annaga dad baa xataa nooga soo baxay ururo kaleeto, annaga daraadday noogu yimid xisbiga si ay isaga sharaxaan, dee noogu yimid annaga dartay. Marka musharaxiintii baanu ku dadaalay inaanu galbeed iyo bari iyo meel walba aan tagno. Anugu ilaa Laascaanood baan tegey, Ceerigaa baan tegey, meel aanan dalka tegin ma jirto. Oo musharaxiinta anaa soo xilay, mid walba keenayo oo halkiisa fadhiisanaya. Guddoomiyuhu doorashadaasi dee mar uu Burcaan loo gaarin mooyaane, xataa Gabiilay muu gaarin, Hargeysu inta badan fadhiya. Dadka shaqaynayay dee wareegayay inta badan annagu bay ahayd intayada wareegaynay. Xilligaa Cabdirashiid shaqada kama iman, laakiin Cabdirashiid waa dadaalay oo isagu kolba wuxuu markuu yimaado musharaxiinta gobolkiisana wuu soo xulay, wixii dhaqaale ku baxaya galbeedna isagaa culayska naga qaaday, oo hadday noqonayso Boorame iyo Salali ay noqonaysaa. Waad ogtoo doorasho marka la gelayo maalinta qura laysu soo baxo ayaa maalintaa quraata $50,000 baa naga bixi jiray one day keliyaata oon jeebkayga ka bixinin. Marka waxaa dhacday markii aanu musharaxiintii isu wada keenay ayaa waxaa dhacday xisbigii Kulmiye Ayaa wuxuu yidhi musharaxiinta iyada fiiga waan ka bixinayna. Musharax kasta oo golaha deegaanka almost 1 milyan iyo dheeraad ba laga bixinaya. Ya intaasoo musharax waa kun iyo dheeraad musharax, lacagtoodii, fiigoodii musharaxiinta waxay haddaan xisbiga aan naga bixin karayn, ururka aan naga bixin karayn, dee waxbaba dee ma tiidin. Way nagu kaliftay inaan bocketkayga ka bixino. Ya lacag ilaa $180,000 gaaraya baan bixinay isla markiiba. Fiigii musharaxiinta annagaa bixinay, jeebkayga ka bixinay. Dee Faysal shilin kuma darsan, soo maad fahmin? Musharaxiintiina annagaa keenay, hawshiina annagaa wadno oo ka shaqaynaynay. Isagu guddoomiyuu ahaa, wuuna qanacsanaa runtii oo laftirkiisu mu filanayn laftirkiisu mararka qaar soconaysa. Dhowr jeerna waa kii hadlay ee yidhi waana la reebayaa, xisbigayga ma soo baxayo, waa kii midiyaha idaacadaha ka hadlay. Laakiin anagu waan ku rajan weynin, waan dadaalayn mar walba, ilaahayna waa la kaashanay. Markaa waxaa dhacday markii arrinku sidaa u socdo, 28-kii Oktoobar 2012-kii ayaa golihii dhexe xisbiga UCID ay isu yimaadeen kalfadhigoodii shanaad oo lamida kalfadhigii shanaad ee xisbiga Kulmiya ee uu hadda qabsaday. Doorashaa lagu galay, annagaa musharaxiin ka ahaa, cid kaloo noola tartamtay may jirin. Anigii Cabdirashiid Xasan Mataan cid soo sharaxdo tir waan la tartamayna nimanka odayaasha de may jirin. Sidii Muuse Bixiba aan cid ula soo tartamayn markii aan cid soo sharaxda aanay jirin. Waana loo codeeyey, gacantaag baana loogu codeeyey, waa sida dee shuruucda waafaqsanba, sidii iminkaba loogu codeeyey xisbiga Kulmiye.
Kulmiye.
Waana lagu doortay, musharaxiintii rasmiga ahayd xisbiga UCID baana noqonay. Golo dhexaana lagu doortay. Golahaa dhexe markiina lagu doortayna guddoomiyihii waraaq ayuu kalfadhiga iyo go'aamadii ka soo baxayba, waraaqdii aan maalintii dhaweyd midiyaha tuseeyey ayuu soo saaray, isagaa ku saxeexan, isagoo leh go'aamadii ka soo baxay kalfadhigii shanaad xisbiga UCID waxaa lagu doortay. Horta marka hore waxa lagu ansixiyey heshiiskii la gaadhay ee labada garab ay gaadheen, ilaa waa in golaha dhexe uu ansixiyahay si uu sharci u noqdo heshiiskaasi oo ah in wax walba aanu kala qaybsano.
War.
Waa marka labaad ee musharaxiintii rasmiga ee xisbiga aan nahay, isna uu guddoomiye xisbiga uu yahay. Waa marka saddexaade in raggii kale ee hoggaanka xisbiga ka mid noqonayay, Mujaahid Cali Gure iyo Axmed Keyse, laftirkooda lagu ansixiyey kalfadhigaasi iyagoo muuqaaluu yaalla. Qoraalkii uu qoray wuxuu u diray guddoomiyihii komishinka qaranka, wuxuu u diray xeerlaalayaha guud, wuxuu u diray guddida diiwaangelinta. Kulligood way wada yaalaan qoraaladii, wax sharciya ahay. Waxaa sharciyadaas oo dhan markaan dhamaysanay baan doorashadii aan gallay oo aan dadaalay.
La galay.
Marka aan dadaalay doorashadii, dee Ilaahay waa na soo saaray. Mar allaaliyo markii doorashadii aan ku soo baxnay ya ayuu horta isbeddel muuqda oo ninkii guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe uu ka yimi, isagoo markaa horta dafraad bilaabay: maxaa ku darsateen xisbiga, maxaa kan kaleta samaysan, lugjiid meedhan. Laakiin weli muu dafiri karaynin, manu dafirin xisbiga. Dee waxaa aanu maxay ahayd inaan musharaxiintii nahay iyo dee anagu dulqaad baanu yeelanay, sababta xisbiga UCID maadaama hogaankii markii hore aanu kala qaybinay hogaanka xisbiga iyo musharaxiinta xisbiga, cidda ahayd inuu dhiso waa isaga weeyaan, guddoomiyaha xisbiga. Cidda u baahan lagala xisaabtamo waa isaga. Maalin dhaweyd waxaan arkaya isagoo lahaa waa in la isqiimeeyaa oo da la qiimeeyaa.
Markaa khilaafkani musharax goormuu soo baxay? Waxaanu khilaafka intan leegi goormuu soo baxay? Maxaase idinku dareenteen?
Khilaafkan inaad iminku buu si fiican awalba waan shakisnay, awalba xamxamta meelaha waan ka maqlaynay. Guddoomiyuhu dabadeeda wuu ka hadli jiray, dad badanna waa noo soo sheegi jireen, waana la yaabi jirnay. Dee nin guddoomiye xisbi kuwa ah oo ay ahayd adigu inuu ku dhiso, inuu dabada kaa xanto adiga ku masaxo, subxaana la ahayd oo dee munaafiqnimo badan ay ka muuqato. Laakiin wax cad oo aan ku haynay oo dee evidence de may jirin. Waxaan si rasmiya u bilaabmeen markuu caddaystay, midiyaha ka caddaystay. Weliba waraysiga adigu aad ka qaaday maalintii horeeto, imika maaha, maalintii horeeto uu xagga Addis Ababa tegayey iyo Jabuuti tegayey, waa kii yidhi, toos uu yidhi, adiguba saad u joogtay madaxweyne Silaanyo waa Nelson Mandela, ciddu inagaga tago ayaynu dhisaynaa buu yidhi, isagoo u jeeda guddoomiyaha markaa musharaxa xisbiga Kulmiye. Dee ninkii dhammaaya xisbiga mucaaradka ka ahaa guddoomiyaha ee ahayd inuu musharaxiintiisii dhiso, wuxuu dhisayaa xisbi kaleeto. Wuu caddaystay, dee TV buu ka yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi, adigu ogaa, haddii musharaxiintaydu aanan dalka, anugu nin qaran ahay, nin dalka eegayaanahay, waa kii yidhi, musharaxiintaydu haddii aanay u qalminna waxaan odhanayaa war ha u codaynina kuwaas, kuwa kale u codeeya. Dee mid subxaan Allah, lama arag nin guddoomiye xisbi ka ah Oo xisbigiisii yidhaahda, xisbigii guddoomiyaha ka ahaa yidhahda musharaxiintoodii ma taageerayo, dad kale taageera. Marka inuu kuwa kale iskaga biiro de ayaa la qaato, dadka kale xisbiga kale de u daayo, hawshooda ha iska wataan. Marka anigaan waxaan taa markuu yidhina waxaanu samaynay, markii aanu halkan nimid ee hadalla laisu yarasha jawaabay, taageerayaashii wareer ay galeen, aniga igu kaliftay markaa inaan miidiyaha ka hadlo. Anigu mar aanu guddoomiyihii igu kalifay, ama saddex jeer baa malaha guddoomiyaha gebigeyga aan u jawaabay. Saddexdaa jeerna saddex jeer oo ay igu kaliftay ayay ahayd. Intaasoo jeer buu miidiyaha ka hadlay, intaasoo jeer buu wax ka yidhi. Ya wax allaaliyo mar walba ixtiraam baan siinayna, laakiin mararkaas waxaa igu kalifayey xisbigoo khalkhal galaya, taageerayaashii oo yaaban, de inaan u caddeeyo, u clarify gareeyo, de mas-uuliyad baa iga saaran. Ninkii dhama musharaxa xisbiga ugu tartamayay baan ahay. Marka intii hore anagu waxaan moodaynay dee guddoomiyuhu inay ama uu darjiirayo ama carqalad ka tahay, laakiin intii dambe waxaa noo caddaatay oo isaguna da caddaystay, waaba ka yidhi sidaad maqashay, maxaa aniga iga mamnuucaya inaan tartamo? Xilligeedii lama joogo, waa tii la heshiiyey. Marka waxaan aragnay damac waalan oo dabada laga soo riixayo.
Markaa ma isagaa Sii waday oo doonaya inuu sharaxo Faysal, ma cid kale uu doonaya inuu sharaxo? Idinku maxaa diideen markii dambe?
Annagu waxaanu diidnay hadallada delqaafka ee uu saxaafadda marinayo. Iminka waxaa ka mid ah hadalladan diidna ka mid ah tartan baa la gelaya, xisbi kan kaleeta la gelaya, xisbi doorasho soo galo, tartan lagu soo galay, sidee tartan dambe dib loogu galaa? Already bal ka warran iminka Muuse Biixi iyo gruupka dee la doortay Kulmiye, oo haddana la yidhaha tartan dambaa loo qabanaya, ya miyaana qalalaasa keenin?
Markaa idinku tartan oo dhan baad diidantiin in laydinla galo, maadaama aad leedihiin shirweynihii shanaad baana lagu doorta annaguna
De haddii qof la doorto uu tartan galo, uu doorasho uu galo, sidee buu doorasho kale hadda dib u gelaya? Ila sharcigii bay baalmarsan tahay. Eekada guddoomiye Faysal Cali Waraabe sharci buu ku joogaa, 5 sannadood baa la doortay, shirweynihii waxa lagu doortay 2012-kii. Soo shantiisaa sannadood dee wuu joogaya, soo ma? Miyaan odhan karayaa tartan baa lala gelaya haddaan idhaahdo? Isagoo dee sharcigii baalmarin maayo. Musharaxiintuna golo dhexaa lagu doortaa, golo dhexii haddii lagu doortay ilaa ay doorasho ka gelayaan, dee adeer hadday doorashadaa ku waayaan, waxa ku waayaan mooyaane, de haddii la yidhahdo iyagana haddana doorasho kalaa lagu qabanaya, de miyaana waa leeyahay nidaamkii sharcigii iyo dastuurkii iyo kala dambeyntii wixii maanay dhaawacayn waxaas? Anigu waxaanu diidaynaa, anigu sharcigaan ku taagana, war wax sharcigii aan meesha ku nimid de wax carqaladaynaya dooni mayno, sida isaga sharcigii aan ugu
Markaa idinku ma isku daydeen inaad bal intaad isu timaadaan dadkiina wax idinka dhexeeyna, gudoomiyuhu ka mid yaho, adigu aad ka mid tahay, ee xisbiga intiisa kale ay ka mid tahay, inaad isku timaadaan bal aad isku qancisaan wixii sharciga idin yaallay iyo dhexdiina ahaa, ma isku daydeen?
De Waanu tagnayba mar alaale markuu soo noqday hotel Ambassador baan ugu yeernay, waan anigii Cabdirashiid Xasan Mataan saddexdeeda shir baan la galnay. Saddex qodob baan soo hordhigay, saddexdii qodob buu ka boodo nagu soo tuuray isagoon akhrinba. Mid wuxuu ahaa, guddoomiye, horta marka hore in dee dadka aad ka raali gelisid ya hadalladii aad dee saxaafadda marisay. Waad ogeedo reer Boorama hadallu saxaafadda u mariyey, anigu xaalka siiye, laakiin xaalka anigu muhiim maaha, waa in isagu dee guddoomiyihii weeyaan isagu ka hadlaa ayaa ugu muhiimsan. Waxaan idhaha hadalka kaa horta inaad dilqaafka hadalka aad dadka ka raali gelisid baa horta muhiima. Waxaa kaloo muhiima baan nidhi in dee dadkii shaki baad geliso, waxaad tiri xisbi kalena codaynana, ya inaad tusto dadka in kalsooni aad ku qabto dee xisbigaaga oo dadkii aad guddoomiye tooda dhisaysid, ya heshiisyadeenii xisbiga aynu wada gaarnay dee inaan hirgelino. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in boqolkii golaha dhexe loo kala qaybsanayay. Annagu in badan baanu xuraan samaynay, kumaanaan degdegin inaan golahaygii dhexe qaybtaydii soo buuxsano, laakiin waan soo dhammaystirnay golahay boqolkaygii golaha dhexe iyo guddidaydii fulintaba annaga isagoo dhammaystira ayaan u geynay guddida maaragtay diiwaangelinta ururada siyaasadda aan u geynay sida xaq ugu lahayne dee aan heshiis ku gaarnay. Isagana koobi baanu siinay. Maalin waxaan maqlaya isagoo leh xisbiga waxba kumay soo darsano, may geynin oo lix qof iyo balaayo waxbay keeneen. War xisbiga wax badan baanu ku tarnay, 100 qof baa hor yaalla isaga uu og yahay inuu sidaa u hadla maahayn guddoomiye. 25 qof oo maaragtay guddida fulinta ayaa hor yaalla oo qaybtayadiya xisbiga 90% qurbaha intuu ka dhisan yahay annagaa soo dhisnay. Gobollada xisbiga haddaad si u eegtid, Boorama, Gabiiley, Berbera, Burco annagaa furnay. Ilaa haddada annagaa lacagtii kurooyinkoodii waxooda annagaa bixinayna xisbiga, annagaa weli jeebkayga ka bixin xisbiga. Waxa annaga anu bixino mooyaane waxba nagamay soo gelin, wax allaale wax naga soo gelin. Halka uu guddoomiyihii isagu ka faa'iiday laftirkiisii oo xisbiga mar allaale markuu soo baxay $10,000 baa ayay xukuumaddu ayaa dowladdu ay siisaa xisbiga oo loogu talagalay in gobollada lagu dhiso.
Gobollo laguma dhisay xafiiska maxay ahayday ku yaala, maxay ahayday xarunta dhexe ibuu guddoomiyaha ka bixiya inta yara shaqaalaha. Xisaab celin noomuu soo celin, maanaan weydiin. Dee ninka iska qaadanaya isagoo ahaa, siduu doonana yeelayay ee kolba markuu doonana madaxtooyada gelayay, markuu doonana ka soo baxayay. Dee sidan xisbi lagu noqon kara maayo. Maantana waxaa buu bilaabay inuu yidhaahdo damac isagii soo galo, yidhaahdo sidaan anagu dee ognahay in isagii dabada laga soo riixay, isaguna cadaysta dee in dabada laga soo riixayo, isagu doonaya mar saddexaad ummadda hor yimaado.
Marka dhowr jeer waad ku celcelisay hadalka, maxaad ku caddaynaysaa markaa in isaga xukuumaddu dabada ka wado oo isagu soo wado la doonayo inuusan sameeyo damciisa ka soko?
Dee damciisa ka soko waxaan ognahay heshiisyada iyo xukuumadda heshiisyada qarsoodiga uu la galo, hadalladiisana uu ku hadlayo oo isagu saxaafadda ka leeyahay, kaasaa caddayn kugu filanba. Maada caddayn kaleba u baahan soo kan kule madaxweyne waa Nelson Mandela xisbiga nagaga tagay dhisayna, guddoomiye xisbigana weeyaan. Isagii baaba hadalkii saa kule ma wax kalaad u baahan tahay? Annagu waxaan u aragnaa in kala jab ay xukuumadda iyo burbur ay doonaysa in la damacsato xisbiga mucaaradka ee UCID, ay u aragtay baqdinna laga qabo annaga darteed yaa ayaana lagu soo basbaasaynaya ninkii guddoomiyaha noo ahaa oo la doonayaa in xisbigii lagu dhaawaco, lagu barbaray, isagana damca waaliya la geliyey. Eeg, dalka waxaa ka dhacay fawda ka dhacday, shuruucdii dalka oo dhan baa lagu tuntay, wax kasta waa la sameeyey oo suurtagala oo u suurtagala, shacabkiina kamay kicin. Marka wax kasta la sameeyey, markii dambe waxaaba la yidhiba dee nimankii musharaxiinta ahaa ee 3da sannadood musharaxiinta loogu yeeray tacabka badan ka galay ee loo doortay meesha, haddii la doono iyaga laftirkooda meesha ka tuuri karaya. Waa waxyaale dalka fawdo ku keenaya oo dhibaato ku keenaya, shacabkana kicinaya, dimuqraadiyaddii Somaliland ee aanu kusoo caanamaanayna dhaawacaya. Taas waxay keenaysaa in aan doorashaba dambaba dalka aanay ka gelin, oo haddii xisbigii kaleeto la dhaawaco aanay dhibaato aanay keenin.
Markaa bal markaynu nimaadno xaaladdan xisbigu muxuu ku jiro, Faysal dhinac buu taagan yahay, adna dhinac baa taagantay. Say igu maqaala ama adigu aad horaad u sheegtayba in laba waanwaanood ay jiraan oo mid dhaqankaa iyo mid xisbiga dhexdiisa, labadiiba ay socdaan. Halkay marayaan waanwaanahaas inay socdaan?
Way weli proceska way socdaan. Isagana waa kii dee iska dhoofay, dee tegey, maxay ahayday, maaragtay dhoofay. Isagana waa la sugayaa oo dee ilaa inta isaga horta dee isna yimaado, laakiin waa u samarnay anigu, in badan baan usoo samarnay.
Laakiin Faysal isagu wuxuu aaminsan yahay inaanay siyaasadda iyo dhaqanku inay kala fog yihiin oo aanay salaadiinta iyo madax dhaqameedkiisu aanay soo geli karin xisbigiisa. Arrintaas idigu maxaa?
Horta xisbigiisa maaha, xisbigu isagu leeyahay maaha Faysal. Mar walba xisbigayga, xisbigayga inuu yidhahdo, aniga, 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 aniga.
Oo si isagu
Siduu yidhi maaha, Faysal ma laha. Faysal waa guddoomiyuu ka yahay xisbigan. Ya intuu gashadayna inka 110 laabkeed annagaa gashanay xisbiga, hadday noqonayso cod iyo noqonayso iyo hadday noqonayso maalba. Faysal xisbigii uu isagu aasaasay 2012kii buu dhammaaday. Kan Niucid baa la yidhahda xisbigan waan la leenahay Faysal, soo maad fahmin? Horta inuu taa ku biyacabo weeyaan oo uu ogaado oo aanu kaga dhigin aan xisbigayga, xisbigayga. Qofkan inuu sidaa u hadla maaha. Nin gudoomiye xisbiga, xisbi qaran oo la wada leeyahay weeyaan, ummadda Somaliland oo dhan baa la leh. Xildhibaanadan golaha deegaanka ee soo baxay 90% annagaa keeno, karaamadeeda ku keenay. Waa niman dadaalay, xisbiga ragga ugu badan ee wax kule waa iyaga weeyaan. Xildhibaankii soo baxay iyo kii dhacayba rag baa guryahoodii u iibiyey 10 jeer. Nin quraba musharaxa ayaa Faysal kaga waxtar badnaa xisbiga hadday waxtar noqonayso. Marka dhaqankan uu leeyahay Faysal, de isaga odayaasha soo kaxaystay maalintii ugu horreysana wax wada gelin, wuxuu Xaaji Cabdiwaraabi soo kaxaysanayay iyo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo ragga kaleeto, isagoona aamini weyne Faysal xilligaasi. Odayaalba markhaatiyaa yimid, sharci baanu marnay, somaad fahmin? Sharcigana waa noo yaallaa halkan oo waa sugaynaa. Marka hore batan suluuxa baanu ku dayaynaa ee odayaasha dadkii laba markhaatiga ahaa ay joogaan. Hadday taasi shaqayn weydo, sharcigan baa marka dambe laysugu dambaynaya. Sharciga dee aan isla marnay runtiina waxay u tahay isagana sharaf darro in mar labaad isagoo guddoomiye ah haddana maxkamad uu geeyey xisbigii. Taarikh xumana waa u tahay isaga, wax u wanaagsan maaha. Sababtaa shacabka Somaliland waxay arkayaan waryaa qaldan markaa mar walba. Marka hore Ciraynu ogeyn iyo gruubkii kaleete uu maaragtay Faysal la galay. War Faysal waxay dadka hore u diideen baan anagu ogolaanay. Oo waa maxay waxaasi? Faysal wuxuu ogolaa in Ciro iyo ay musharaxiin noqdaan oo isaguna guddoomiye u ahaado. Way diideen iyo guddoomiyaha iyo labadaba iska soo wareeji bay ku yidhahdeen. Waxaan ognahay haddana inuu Faysal Xasan Ciise Jaamac iyo qoladii intaan xaqsoor noqon uu dana dhiil doono inuu la galo oo uu yidhi guddoomiyaha ayaan qaatay, idinkuna musharax noqda. Iyaguna waa ka diideen Faysal.
Qolada qura u ogolaatay annaga ahayd oo u ogolaanay xilligaa aan u tagnay Faysal dee inuu gartaabay ahayd. Rag wax la galay baan ahayd. Qowlku waa wax weyn weeyaan, diinteenna ay ku qoran tahay. Dhowr jeer baan arkay isagoo le waxaan la kala saxeexday iyo kitaab qur'aana. War qur-aankii ku dhigantay uu Ilaahay kaga hadlay, uu yidhi kuwa qowlka fulin waaya waa munaafiqiin uu yidhi, uu qur-aanka kaga hadlay. Ilaahay baa kaga hadlay waa ciisa toos rasuulka waa nin maalintii sheegayey markii uu la galay heshiiskii gaalada uu la galay rasuulku, heshiiskaasoo ay ka mid ahayd in ragga muslimiinta dadka gaalada ee soo muslima in rasuulku dib ugu celiyo gaaladii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isagoo heshiiskii ixtiraamaya ayaa dadkii soo muslimay uu dib u celiyey. Waa halkii uu heshiiska diinteenu ka taagan tahay iyo qowlka. Faysal sujuud baa ku taala, in tukadaa loo arkaayo oo ahludiin ah. Maanta waxaan ku hadlaya wax aan isagana u wanaagsanin, karaamadiisana u wanaagsanin, dadka Somaliland ee wanaagga jecelna aan u wanaagsanayn, inuu dafaraad cad halkan soo istaago oo raggii aan uga hiilinay weliba xisbiga uu ka cabanayo lahaa xukuumadda iga weeraraysa, xisbiga iga burburinaysa, raggii aan uga hiilinay ay maanta isagii nooga soo hiilinayaan, isagii nala soo adeegsanay xaggu abaalkii noo gudi lahaa oo nala dhisi lahaa, wax nala dhisi lahaa.
Waan gartay, mudane Jamaal. Heshiiskaad wada gasheen Faysal muddadiisu intay ahayd? Ma waxay muddadiisu ahayd markaad doorasho gasho inaad xisbigaasi ay muddadaadu kaa dhamaatay, ma ilaa intaad ku guuleysanaysay ahayd doorasho? Muddadaad bar ku heshiiseen Faysal intay ahayd?
Egada xisbigu the terms buu leeyahay. Imanka marka Faysal dee guddoomiyahaan loo doonanayo oo dee 5 sannadood baa dee la siiyey, soo maaha? Shirweynaha ilaa 5 sannadood buu haystaa. Shantaas sannadood dee isagaa guddoomiye ka ah. Haddaan idhahdo doorasho kalaa la sameynaya isaga ku qabsado, dee waa mid subxaanalo, sharcigii baan jebinaya. Annaga markana la dooranaya dee golo dhexaana lagu soo doortay, golaha dhexna lagu doortay ilaa intaan doorasho ka gelayno. Dee waxa weeyaan doorasho kaloo dee la samayn kara mise doorashada maanaan gelin. Laakiin markaan doorashada galno ama aan ku guuleysano ama yaanaan ku guuleysanay, dee way dhammaatay. Markaa mar dambe odhan kari mayno weligii annaga qurto ku haysano haysanana. Anagu saa ku doodi mayno, anagu mar walba ma lihin annagaa musharaxiinta oo haysana. Laakiin termkan soo socda golo dhexaana na doortay, sharci weeye waxa iyagu wixii sharci ruucdana siiso ma dee anagu leenahay ku. Midda kaleeto maxaa keenay 3 sannadood ba isagu guddoomiyuhu ayuu lahaa musharaxiintayda caalamkaa qiimeeyey, waa niman cusub, waa niman aqoon-yahana. Afkiisa laga haya, afkiisa waxa laga haya. Annaga waxaa nahay xisbiga quraate ee golihiisii dhexeeyey shirweynihiisiba dhamaystay. Isaga afkiisa laga haya, aniga ma aha. Hore uga hadlay, haddana maanta af kalaan ku hadlayaa. Waxa weye nin weyn baa wax mid subxaanala weye. Qofku waa inuu de wuxuu ku adkaystaa wixii waa sharci. Isaga go'aamadii golaha dhexe soo saaray, nimankaasaan u dooranay golo dhexe. Faysal isaga gacanta ii taagay laftarkiisa doorashadii golaha dhexe gacanta ii taagay isaga weeyaan. Doorashada dambe haddaba layla gelaya maxay tahay? Waxaan u arkaano anagu carqalad iyo wareer iyo qodaha halkan lagu soo bushkaraynayo ayaan anagu u aragnaa. Weligiina caalamka lama arag nin xisbi gudoomiye ka ah inuu xisbigiisu guulaysta inuu jeclaado mooyaane xisbiga carqaladeeya oo dhibaateeya.
Marka xalka xisbigu muxuu noqonaya? Adna dhinac baa tahay, isna dhinac buu taagan yahay. Xalka xisbigu muxuu noqonaya?
Xalka xisbigu de wuxuu noqonayaa in shuruucdii xisbiga iyo wixii dee shuruucdii dee sharciga dee in lagu kala baxo. Soo maad fahmin? Anagu weli anigii kuu sheegayo haddana maxkamad iyo shuruucda weli ma islama aanan gaarin oo always waxaan trygareynaya inaan xisbigu dhaawac gaarin oo aan dee la isla gaarin meelahaas. Ya waxaan sababta aan waxaan u keenayna waxay odayaashii wax naga ogaa maalintii aan wax kala seexanay, markhaatiyaasha noo ahaa ee Xaaji Cabdiwaraabi ugu horeeya, Sultaan Maxamed Cabdilqaadir ugu horeeya. Ya odayaashii baan dee anigu lahaa ninkaa markhaati noo ahaaye heshiiskaygii Somaliland dhan baa markhaati noo ahayd, iyadoo muuqaalana waa talahay isagoo saxeexaya. Faysal waa ninka maalinta aan wax kala seexanay afkiisa ka yidhi maanta Somaliland nin faraska looga dego oo Jamaal Cali Xuseen ka wanaagsan ma jiro. Isagaa yidhi, anigu maan odhan. De qofka baniaadamka inuu isbedbedelo maaha oo kolba uu de wax la yimaado waxa shuruucda ka duwan. Waxaan arkaya maalintii loo isagoo kala hadlaya, mar le waa Jamaal waa musharax, mar le waa lala tartamayaa. Maxaa laygula tartamay? Dee already wixii aan golaha dhexdiisa tartankii hore aan usoo galayba tartan kaleba maan gelinay, maxaaba laygula tartamay? Ya ilaa imika waana imika la yidhaahdo Muuse Bixi haddana dib ha loola tartamo. De waxa weeyaan miyay yeelayaan dadku? Miyay yeelayaan? Sharcigu miyuu ogol yahay? War haddii mar uu tartan dhaco ninku ilaa uu tartankaa kale uu dee galo mooyaane.
Waxa dhacaya meesha ma jiro. Anigu waxaan u arkaa un gardarro garab inay tahay xukuumadda Somaliland ina waxaan ka dambayso xisbiga Kulmiye, weliba gaar gaar ahaan oo fowdadan xisbiga UCID ku wado iyo burburkan uu ku wado. Laakiin waxaan u sheegaya inaan iyaga ku caanamaalin, iyaga inay galaafan doonto, iyaga inay galaafan doonto oo uga dari doonto. Waxaan Ilaahay baa gacanta ku haya, oo waxaan leeyahay annaga hadduu Ilaahay noo qorayna waan heli, haddaanu Ilaahay noo qorina dee heli mayno. Anagu waxba khasbi mayno. Annagu waxaan nahay qolada quraatay ku ducaysatay tidhaahda war hadduu Ilaahay kursigan uu khayr noo leeyahay annaga, dalkana uu khayr u leeyahay dadka, Ilaahay nagu guuliy.
Ilaahu nasiib.
Haddaanu labadaa mid khayr annagana khayr noo lahayn, dalkana khayr noo lahayn, Ilaahay anaga hayo. Qolooyinka kale iyagu waxay ku ducaysaan shar iyo khayr toona waa inaan bahalka fuulnaa annagu. Marka waxaan leeyahay un anagu guddoomiyaha anagu dhibaato uma haysno, wax personal isku haysanaa anagu ma jirto. Mar waxaan leenahay shuruucdii aan ku heshiinay, ya Faysal Cali waxaan leenahay waxbaynu ku heshiinay, process baynu maraynay shuruuca, wixii processkii shuruucdii aan marinay shuruucda iyaynaan ku tumanay, ta xisbiga iyo ta qarankaba ayaan leenahay. Haddii kale signal buu u dirayaa in dalku uu fawdo noqonayo, oo isaguna waxaad moodaa in meel laga soo taabtay. Ila Faysal markii hore waxaa mu odhan jirin af 3 sannadood buu musharaxiintayda lahaaye, iminka maxaa keenay arrinka?
Waan gartay. Saaxiibka waa kiis casilay Cabdirashiid Xasan Mataan. Mar dambe wixii iscasilaadiisa ka dambeysay ma wada hadashaan? Haddaas wada hadashaan maxaa is tirahdeen?
Cabdirashiid maanaan wada hadal. Runtii igalama tashan aniga casilaadiisa, iimuu sheegin aniga. Habeenkii ka horreeyey intaanu soo casilin aroortii ya 11-kii habeennimaa isugu kaa dambeysay oo iiga tegey. Wuu ogaa hawlahaan ku jirnay iyo xaaladan ku jirnay, laakiin isagu qanac buu muujiyey markiiba. Anu qanac maan muujin. Waxna lagama qanco, dadkana lagama qanco, xaaladahana lagama qanco. Dalka waxaanu doonaynaa in madaxweyneyaal ka noqono. Xaalado ka adag tan ee nala soo darsaysaa, dhabar adeeg bay doonaysaa. Saaxiibkay waxaan jeclaa inuu ila joogo, dee inuu iska taga ma ahayn aayar, weliba kaaga darana dee inuu igala tashado hadduu doonayo inuu iska tago ayaan ka jeclaa, oo ii sheego weliba, oo weliba warqadda ii soo gudbiyo dee si official ah, ilaa anigaa magacaabay oo anigu dee ila ahaa maaragtay musharax.
Musharax.
Waan ka jeclaa inuu dee sidii dee caadiyana ee professionalka ahayd dee uu maro oo dee ila yimaado, laakiin inuu iga yaro degdega maan jeclay. Waana fahmi karaa isaga dhibaatooyinka, kumana eedeyn maayo. Waxa uu ka hadlayna waa run weeyaan, waxa uu ka hadlay ee uu ka cawday waa run weeyaan. Laakiin ninka hogaamiyaha waxa laga doonaya xaaladaha adag laftirkeeda inuu dhabar adeego, istaago oo yidhaahdo waan ka baxaynaa, ilaa all the way baan soconaynaa, laakiin lama quit garayo nolosha. Intii dambe kamaanaan wada hadal. Maxay ahayd, isaga ixtiraam badan baan u hayaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataan wax badan buu xisbigan gashay, ya in laga dafiro maaha. Deelqaafna way ahayd runtii hadaladii loo mariyey saxaafadda, guddoomiyuhu u mariyey oo ka dhigay nin martiya. Cabdirashiid wax badan buu gashaday xisbigan, martina kuma ahayn. Isaga xisbiga galbeed oo dhan codka nooga keenay, isagaa xoolaha ku baxayey iyo hantida ku baxaysay isagaa bixiyey, jeebkiisa ka bixiyey. Ya intuu isagu taray cid kaleba may tarin. Marka in la yidhaahdo marti buu ku ahaa xisbiga may ahayn runtii. Qofka milgihiisa iyo sharaftiisa la siiya marka uu kaa tegayo, xataa ma aha inaad xataa dee sii xagxagatid. Qofka hadduu credit leeyahay, creditkiisa waa inaad siisaa. Anugu dad badan oo xisbiga ka tirsan creditkoodii baan wada haya u tirsan. Faadime Siciid ugu horeyso, Axmed Keyse uu ku jiray, way soo dadaaleen runtii. Waxaas dadkaasoo dhanna badankooda way u adkeysan kari waayeen, frustrated waxay ku noqdeen guddoomiyaha iyo siyaasaddiisa ay ku noqdeen, ka tegeen xisbiga. Muxuu dhaqaaqi laayay imika? Isagaa hogaankii xisbiga hayee, cidda u baahan qiimaha ugu weyn lagu sameeya maana isaga ahayn. Ciddii aan la hadalnaa waxay leeyihiin de Faysal dartii baanaanu xisbiga u imanin. Cid walba ay nagu leedahay aan aragna. Waxaanu samaynay anagu markaa dadkii faraha badnaa ee siyaasadda ee ku jiray meel gooniyaanu geynay oo xisbigaba kumaanaa soo daray. Meel bay noo joogaan, diyaar bay noo yihiin. Ya markaanu campaignkeega aan bilaabano ayaanu isku soo daraynaayo campaignkeega ka mid noqonayaan. Laakiin may jeclaan inay ka mid noqdaan hoggaankaas, laakiin inay campaignka ka mid noqdaan bay jecel yihiin dad fara badan oo siyaasi.
Waay, marka adigu ma bilowday iminka inaad buuxiso jagadan kugu bannaan ee kugu xigtay, ma keligaa bay hawsha kugu koobantay?
Maya, aniga keligii. Dad badan baa ila shaqeeya oo dad badan oo waxaa jira ayaa jira xataa xagga dambe igala shaqeeya oo wanaagsan oo aan xisbigan aysan soo muujin, xagga hore soo istaagin, oo weliba siyaasiyiin waaweyn ay ku jiraan, oo insha Allah xilligeeda Marka ay campaignku yimaado dee noo imanayo, nala shaqaynayo xilligeedana, dee waa taasina taladeeda waa laga wada yeelan doonaa dhamaystirka wixii qabyada ka ahaa xagga xisbiga hogaanka haddii xagga musharaxiinta haddii taaba.
Guntiga gabagabada barnaamijkeena, maxaad leedahay guud ahaan bulshada Somaliland iyo taageerayaashaadaba?
Bulshada waxaan leeyahay guntiga gabagabada waxaan leeyahay, war Qaranka Somaliland inaynu dalka dimuqraadiyad u horseedno ayaa laynaga doonaya. Mudane Daahir Riyaale Kaahin waxa uu taariikhda ku galay oo lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynaha afar doorasho oo xoro xalaala dalka ka sameeyey. Mudane Daahir Riyaale muu faragelin jirin xisbiyada mucaaradka inuu kala wiqiwiiqo hantidii ummadda lagu soo qaaday, tamaandhada dadka carruurta lagu dadka laga soo islaamaha laga soo qaaday, canshuurta laga soo in dadkii mucaaradka lagu wiiqo Daahir Riyaale muu isticmaali jirin. Xisbi burburayna muu jirin ilaa intuu talada hayay isagu. Laakiin waxaad arkaysaa maanta madaxweyne Silaayana ceeb bay ku tahay, xisbiga Kulmiyana ceeb bay ku tahay ee talada haya, in xilliga ay talada hayeen haddii ay laba xisbi oo waaweyn ay hawada ka baxaan, ceeb bay ku tahay iyagana, dimuqraadiyana ceeb bay ku tahay. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga UCID khilaafkiisan hadduu sii socdo, khilaafkii ugu weynaa ee dalka soo mara ayuu noqonaya. Faysal Cali Waraabe taariikhda wuxuu ku gelayaa ninkii xisbigiisa uu horseeday burbur, laba jeer maxkamad la isla galay. Haddaanu ka waantoobin dee arrimahan jira, waxaana waa shuruuc nina cidna ma faramaroorsan karto, dee cidna lama dhici karayo, meel la isxoogaya meesha sharci baa lagu kala baxaya dadka. Haddii anigoo musharaxa oo golo dhexeeye ansixiyey oo hawsheydii watay oo ummadoo dhan igu weyd sidaa laygu samayn karayo, qofka caadigaana maxaa lagu samaynaya in maalin qaawin la weeraro? Anigu laakiin nin ogolaanaya miyihi waxaasoo dhan, nin all the way la soconayaanahay oo aan ka daba hadhay. Haday noqonaysa inaan xukuumadda aanan ka daba hadhin iyo haday noqonaysa guddoomiyaha sideedaba, nin xaqiisa ka hadhaya ma yihiin maalina. Sababta haddaan xaqayga ka hadho ummaddan, sidana hogaamiye ugu noqonaya? Anigiiba xaqaygii ceshan kar leh, sidan iyaga laftigood xaqooga ugu soo dhicinaya. Waxaan leeyahay un taageerayaasha xisbiga ee intaasoo dhan soo joogay waa lana juqjuqaynayaa, way jiraysaa in mar walba lagu dhibaateeyo. Waxaynu doonaynaa waa xil weyn dalkan, isbeddel baynu ka doonaynaa. Dad badan oo aan jeclayn isbeddelkaa baa jira oo doona, iyo dad badan oo doonaya inay wiiqaan dimuqraadiyadda dalka. Ha loo dhabar adeeganaya, laga niyad jabin, yaana laga tegin baan leeyahay. Musharax taageerayaashuna hanala joogaan, hanala dagaal galaan ilaa all the way intaan soconayno oon hanka dimuqraadiyadda iyo dalkan halku doonaya intaan gaarsiinayno. Ayaan jecelahay inaan fariinta halkan uga diro. Annagu sacrifice badan baan u soo samaynay, idinkuna noo dhabar adayga, nala jooga, dalkana isbeddel rasmi aanu ka samayno ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan madoorintaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkan Haladeegu hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, annagoo hadba ku soo xasuuna siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba guud ahaanba waxgaradka Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka Haladeeg waxaa marti ugaasaa wada daawateenba musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo naga mahadnaqay isugu waqtigiisa qaaliga ah ugu horreyn ugala qayb qaato barnaamijkan Haladayg. Waa sawirqaadidii, editikii, habeyntii iyo weliba isku dubaridkii Cali Cismaan Cali Maano, anigoo kuraasa ah. Barnaamijkan mid la mid ah intaan dib u kulmi doono, waxaan idiga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.